Wargeyska The East African ayaa sheegay in Midowga Afrika oo maalmaha soo socda Soomaaliya u magacaabi doono wakiil cusub, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ceerisay Francisco Madeira.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langiede.
The East African oo soo xigtay ilo muhiima ayaa sheegay in xubnaha Midowga Afrika ay go'aansadeen in aan dib loogu celin dalka wakiilka la ceeriyey. Wargeyska oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Midowga Afrika ay ku cadaadinayaan Ambasador Francisco Madeira inuu iscasilo si uusan ugu muuqan nin la ceeriyey. Wargeyska ayaa caddeeyey in wakiilka Midowga Afrika uusan dib dambe ugu laaban doonin Soomaaliya, kadib markii loo aqoonsaday shaqsi aan dalka laga rabin. Waxaa laga yaabaa, sida ay xustay warbaahinta aadka ugu dhow xafiiska Midowga Afrika, in lagu bedeli doono Francisco Madeira nin lagu magacaabo Moman Zambo oo u dhashay dalka Nigeria.